Dalkeenna difaaciisa aanu istaagno. Etoobiya samaan min samaan ayuu damaaceedu soo taagnaa, maalin baheer buu soo maray, laakiin waxaan la ogeyn Soomaali saqiir wa kabiir inay askar tahay lama oga. Oo ninka Raas Casar jooga iyo midka Raas Kaambooni jooga ama ha is yaqaanaan ama yaanay is oqoone, dad isa soo dhoweynaya oo ismarti qaadaya oo gabdhaha kala guursanaya inay yihiin. Dad islaama baan nahay, hal qowmiyad baa dalka Soomaaliya ku nool. Nimco aan Ilaahay ummadaha kala siin baa Ilaahay ina siiyey, oo ah inaan nahay ummad muslima kulligeen. Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Barcade, ugaaskii beesha Murursade, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay naxariistiisa waasica ha siiyo, qabriga Ilaahay ha waasiciyo, Jannatul Fardows alaclaa Allaha ku irsaaqo. Intaa tacsidan ku dhaafayaa ugaaska, inaan u ducayno waajib bay inagu tahay. Midnimada dalka Soomaaliya waa lama taabtaan. Wax aynu gorgortan ka geli karno ama hadal ka geli karnana maaha. Soomaaliya dal Ilaahay ballaariyey, macdanna Ilaahay dhigay wey, cid walibana way u hanqaltaagaysaa. Odayaashii dalku waa idinka, jiil baa idinka dammayn doona, kuwo kalea iyagana ka sii dammayn doona, iyaga kuwa sii dhalan doonana waa imaan doonaan insha Allah. Marnaba hadal iyo gorgortan kama gelayno midnimada waddanka Soomaaliyana. Ha ogaato, baaqna ha u noqoto, dalka madaxweynea loo doortay, loo dhaariyey, taladiisana isagaa looga damaynaya. Yaan laysku qasin in cid waliba tidhaahdo anaa talinaya. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Midnimada dalku wax gorgortan geli kara maaha. Nin kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay, dalkeenna difaaciisa aanu istaagno. Intaa midnimadan ku dhaafayaa. Difaaca dalka Etoobiya samaan min samaan ayuu damaaceedu soo taagnaa, maalin baheer buu soo maray, laakiin waxaan la ogeyn Soomaali saqiir wa kabiir inay askar tahay lama oga, laguma xisaabtamayo. Nin Kenyaana oo wakhtigii badda laysku hayay dadka Kenyaanka la hadlay yaa wuxuu yidhi, Soomaaliya inaan baddeeda u dayno, dagaalna aanaan la gelin yaa inagu qiimo badan, sababtoo ah 30 sano dagaal bay baranayeen, meesha xabadi ka dhacdo iyagu way ku ordayaan, innaguna waynu ka cararaynaabu. Ninkaas xaqiiqda Soomaalida nin darsay buu ahaa. Dalka difaaciisa odayaasha halkan fadhiya iyo inta inaga maqan iyo inta meediyaha inaga dhegaysanaysa, wallaahi iscolaadinta aan iscolaadinayno ee Soomaaliya isriixaysa inaanay macno yeelanayn, macnona samaynayn. Laakiin macnaha waxaa samaynaya waa inaan kulligeen gacmaha isqabsanno. Dad islaama baan nahay, hal qowmiyad baa dalka Soomaaliya ku nool. Nimco aan Ilaahay ummadaha kala siin baa Ilaahay ina siiyey, oo ah inaan nahay ummad muslima kulligeen, inaan nahay ummad Soomaaliya oo hal qowmiyada, inaan nahay ummad hal af leh, inaan nahay ummad hal dhaqan leh, oo ninka Raas Casar jooga iyo midka Raas Kaambooni jooga ama ha is yaqaanaan ama yaanay is oqoone, dad isa soo dhoweynaya oo ismarti qaadaya oo gabdhaha kala guursanaya inay yihiin. Nimcada qowmiyadaha adduunku ina lama wadaagaan. Labada dalee dhinacyada inaga xiga, midna waa 46 qowmiyadood, midna waa 47 qowmiyadood. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, waa barkumataal Soomaaliya waxay isku haysataa, laakiin aan u istaagno difaaca dalka. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir Iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo BECO oo mar walba isticmaal.